الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaanu mahadnaqaynaa, kuna mahadinayna nicamka kala duwane Ilaahay subxaanahu watacaala inagu galladaystay, oo ay ugu weyn tahay markaa nicmat lislaami waliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad islaama oo iimaan leh, inaga dhigay ummat almustafa calayhi salaatu wasalaam, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah markaa khayr alumam. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu soo diray khayru alambiyaa, oo rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ah. Walaalayaal, waxyaalaha dadka muuminiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray ee Ilaahay uu amray kana dhigay asal weyn oo usuusha shareecada ka mida waxa ay tahay alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, in wanaaggana la ysfaro, xumaantana la yska reebo. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waxyaalo fara badan ayaa soo gudagelaya. Waxaa soo gudagelaya duruusta markaa la akhriyo, waxaa soo gudagelaya kelimaadka dadka loo jeediyo masaajidada looga jeediyo, waxaa soo gudagelaya kelimaadka qofka markaa waxa weeyaan waxay seegan yihiin, ama waxyaalo markaa waxa weeyaan ha ahaadaan qofka munkar uu samaynaayo, ama ha noqoto qofkii waxyaalo tusaale ahaan waajibaad uu dayacaayo, ama ha noqoto waxyaalo qofku markaa uu jaahil ka yaho loo sheegaayo. Intuba waxay noo soo gudagelayaan asalka weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cidda ku qumta uu u ballan qaaday xasanaad fara badan iyo ajar fara badan. Mahadnaqaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bacdi, waxa aynu mahadnaqaynaa walaalaha runtii masaajidka markaa howlwadeennada kaa, hadday tahay marka imaamka, mu'aadinka iyo guud ahaan cidda markaa masaajidka waxa gacanta inoogu haysa ee waxa weeyaan suurtogelisay kelmaddan inaynu maanta markaa halkan isaga soo jeedinno. Waxa walaalayaal aynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markii uu abuuray, waxa qofka uu ka abuuray xubno. Qofku xubin keliya ma aha ee wuxuu ka kooban yahay xubno markaa mutanawica oo kala duwan. Markaa xubnihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu siiyey, xubinta markaa ugu muhiimsani waxa ay tahay markaa qalbiga weeye. Qalbiga markaa ilaalintiisu way ka xeel dheer tahay intaynu xubnaha kale ilaalinayno, inta la ilaalinayo indhaha, la ilaalinayo dhegaha, la ilaalinayo afka, la ilaalinayo lugaha iyo gacmaha. Waa in ka badan in la ilaaliyo waxa weeyaan markaa qalbiga qofku ilaaliyo. Qalbigana waxyaalaha uu ka ilaalinayo biidni illahi alkariim waynu arki doonnaa. Qalbiga maxaynu u ilaalinaynaa? Waxaynu u ilaalinaynaa qalbigu waa melikul acdaa, waa xubnaha markaa boqorkoodii weeye. Way Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: waxaa jidhka ka mid ah xubin hadday xumaato jidhkuu la xumaado, hadday wanaagsanaatana jidhkuu la wanaagsanaado. Waxaana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xubintaasi waa qalbiga. Markaa taasi maadaama qalbigu yahay melikul acdaa, xubnaha markaa boqorkoodii uu yahay, waxaa qofkii ay tahay markaa inuu gaadh ka qabto, waayo hadduu qalbigiisu xumaado xubnihii kaloo dhamina way fasahaadayaan, way xumaanayaan. Marka Imaam Ibnu Rajab Alxambali raxmat ullaahi tacaala caleyh xadiidka uu sharaxaya, xadiidu Nucmaan binu Thaabit radia allahu tacala can Nucmaan binu Bashiir aan idhaahdo, markuu ku sharaxayo kitaabkiisa markaa Jaamic Culuum walxikam ee arbiciinka uu ku markaa sharaxo, ayaa waxa uu keenayaa qisa ama dhacdo dhacday markaa waqtigii ummadda nebiga ka horreysay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Luqmaan Al-Xakiim la odhan jiray, oo culimmada qaar ay tilmaamaan inuu nebi ahaa, a'immada qaarna yidhahdaan addoon saalixa ayuu ahaa, ayaa nin boqora ayaa u yeedhay. Waxaanuu ku yidhi markaa intuu neef qalay ayuu yidhi: waxaad neefkaa ka soo saartay axsana laxm, hilibka ugu fiican ka soo saar. Waxay idhahdaan dabeedna Luqmaan Al-Xakiim wuxuu ka soo saaray wadnihii ayuu soo saaray oo wuxuu yidhi: haada axsanu laxm. Maalintii dambe haddana neef kale qalay, markaasuu wuxuu ku yidhi: Luqmaan meeye? Masaa la yidhi: waa kan. Markaasuu yidhi: waxaad ka soo saartay akhbatha laxm, hilibka ugu xun ka soo saar. Haddana wadnihii unbuu soo saaray, wuxuu yidhi: haada huwa akhbathu laxm. Markaa wuxuu Luqmaan Al-Xakiim ninkii sayidka ama boqorka wuxuu ku yidhi: Luqmaano, neef baan qalay, axsanu laxmi ka soo saar baan ku yidhi, waxaad ka soo saartay wadnihii. Haddana waxaan ku yidhi akhbatha laxmi, hilibka ugu xun ka soo saar, wadnihii baad soo saartay. Bal waxaan rabaa labadaa inaad kala sharaxdo. Luqmaan Al-Xakiim sida xadiidkani tilmaamayo kale ayuu ishaaray. Waxaanu yidhi: wadnuhu waa aqbathu laxmi, waayo wadnuhu waa qalbigii.
Wa akhbathu laxmi, hilib isagaa ugu xun, idaa khabuth, hadduu xumaado, isagaana ugu wanaagsan hadduu wanaagsanaado, waayo jidhkii kaloo dhan ayuu markaa u maamulaya. Waxaynu qalbiga u ilaalinaynaa, qalbigu waa meesha Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisa uu eego, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay eegi maayo jidharhkiinna, Allaha macbuudkii markaa eegi maayo, sida oo kale eegi maayo waxa weeyaan markaa qaababka markaa qaabka markaa u samaysan tihiin iyo qaababkiinuna si ay yihiin, miyaa dhaadheertiin, miyaa gaabantihiin, taa eegi maayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum iyo wa acmaalikum. Waxaa Ilaahay uu eegayaa markaa quluubtiinnu ma xambaarsan tahay Alla kacabsi iyo iimaan, quluubtiinnu nadiif ma tahay oo ma fiican tahay, acmaashiinnuna bimacnaa ma waafaqsan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala shariicadiisii, oo kuwa Ilaahay caabudaya ma tihin. Sidaa daraaddeed baa salafu haadi lumma, culimmadii iyo dadkii saalixiinta inaga horreeyey, waa had iyo jeer ay ku dadaali jireen laba arrimood inay xifdiyaan oo aad ay u ilaaliyeen oo gaadh adag ay ka qabtaan. Mid waxayd markaa xifdu lqalbi min alfasaad, midda labaadna waa xifdu lcumri min addiyaac. Waxay ku dadaali jireen inay qalbigooda ka ilaaliyaan fasaadka iyo xumaanta, sidoo kale waxay ku dadaali jireen cumrigoodana inay ka ilaaliyaan inuu ka dayacmo waqtigoodu. Walidaalika ayaa wadaadkii la odhan jiray Abulfaraj Ibnul-Jawzi raxmatullaahi tacaala calayhi, caalimkii weynee fiqiiha, mufasirka, mu'arikha ahaa, waxa weeyaan ahaa waacidka, ayaa wuxuu qoray risaalad la yidhaahdo Xifdulcumri, cumriga markaa ilaalintiisa. Maanaa qofku inuu cumrigiisa adduunyada waxa uu ku leeyahay, maalmaha uu joogo, dee maalmaha yaroo adduunyada joogo inuu xifdisto oo uu ilaaliyo. Marka haddaba qalbigii iyadoo in badan layna faray inaynu ilaalinno, ilaa Allaha macbuudkiina Qur-aanka uu kaga warramay qalbiga iyo arrimaha uu leeyahay ama ahmiyadda uu leeyahay. Way qalbiga Rabbi wuxuu inooga warramay inuu qalbigu dhigabeelo oo uu indhabeelo oo inuu qalbigu markaa uskagaysto, waxyaalo fara badan ay ku dhacaan baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Waxa Ilahay yidhi: afalam yasiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma absaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Allah wuxuu inoo sheegay aayadda inaanay kuwan gaaladii markaa indhahan wejiga ku yaalla aanay la'ayn ee ay la'yiin markaa indhaha qalbiga ku yaalla inay taa ay beeleen. Marka qalbigu inuu fii bacdi alawqaat indhihii qalbiga qofku uu waayaayo oo markaa uu beelaayo. Qalbiga culimmadu waxay u qaybiyaan saddex qaybood: qalbi saxiixa ama saliima, iyo qalbi saqiima, iyo qalbi meyit ah. Bimacnaa qalbi saxiixa oo caafimaad qaba oo saliima, iyo qalbi markaa waxay ah markaa saqiim xanuunsanaaya, iyo qalbi isagu dhintay oo waxa weeyaan mana noola, xanuunna ma hayo, ee xanuun baa ku dhacay oo markaa qalbigii dilay. Qalbiga saliimkii waa qalbiga qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka badbaadayn qiyaamaha cadaabka Alleh iyo markaa cadhada Alle aanu addoonku ka badbaadayn ilaa Ilaahay qalbigaa uu kula kulmay mooyaane. Waayo Rabbi wuxuuhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Bimacnaa maalinta aanay ubad iyo waxa weeye maaltoona waxba anfacaynin, waxa uu anfacaya inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu watacaala qalbi caafimaad qaba oo hagaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala kula kulmay. Qalbigaas saliimkaa waxay culimmadu yidhahdeen waa qalbiga ka badbaaday min kulli shahwatin tukhaalifu amra Allahi wa nahyihi wa min kulli shubhatin oo tucaaridu khabarah. Waa qalbiga ka badbaaday laba arrimood buu ka badbaaday. Marka wuxuu ka badbaaday waxaa loo yaqaana ashahawaat. Shahawaadku waa maxay? Waa in wixii Ilaahay uu ku amray aadu shahwadaada adoo raacaya aad ka tagto, salaaddii ood ka tagto, soomkii ood ka tagto, cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wataala dayacdo, ama wixii Ilaahay addoonka uu ka xarimay oo qofku isagoo arkaya in waxaan xaaraan yahay uu sameeyo isagoo markaa shahwadiisa raacayo. Arrinta labaadna waa maxay? Shubha inuu ka badbaado. Shubhadu waa qofku inuu ku dhaco waxyaalo markaa baadila isagoo tadayun iyo markaa diin ay ka tahay. Qalbiga labaad waa alqalbu lmeyit, waa qalbi hoyday oo dhintay, waana qalbiga aladii laa xayaata lahu, fahuwa laa yacrifu rabbahu caza wajal walaa yacbuduhu biamrihi wamaa yuxibuhu wamaa yardaahu, bal huwa waaqifun maca shahawaatihi waladaatihi. Waa qalbiga meydkii, waa qalbi Ilaahay subxaanahu watacaala aan garanayn, Ilaahay aan caabudayn, Ilaahay aan ku caabudayn amarkiisa Rabbi waxa uu jecel yahay, bal isagu waa had iyo jeer u jeedaa, u socdaa inuu had iyo jeer uu wixii naftiisu ay jeclaato marka uu la yimaado. Qalbiga labaadee mariidkii waa qalbi lahu xayaatun wa bihi cilla. Waa qalbi dhinacna waxa weeye waa qalbi markaa xayaat, nolol nool marka koowaad, mar labaadkana wabihi cilla, waa qalbi waxoogaa xanuuni uu markaa uu ku jiro oo xanuunsanayo. Marka aakhirkana labada dhinac dhinacu u bato ayuunbuu raacaya. Hadday xanuunku uu ku bato oo xanuunkaa uu iska daweyn waayo, Wuxuu ku dhibiirayaa markaa quluubta dhimatay ayuu noqonayaa. Hadduu isdaweeyo oo Ilaahay u toobad keeno oo cibaadaadku dayacay uu la yimaadana, oo markaa uu wixii ka dhacayna ka toobad keenu soo noqdana, qalbigiisii qalbi nool oo saliima ayuu markaa u noqon. Marka koowaad horta, baaraka Allahu fiikum, inaynu ogaano quluubtu inay saddexdaa tahay, inaynu kaleynu ogaano quluubtu ahmiyadda ay leedahay, inaynu kaleynu ogaano quluubtu inay markaa Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si markaa waxay fara badan Ilaahay ugaga warramay, oo quluubta xanuunada ku dhaca iyo waxyaalaha markaa quluubta markaa daboola iyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo arrintaa markaa inoo sheegay. Haddaba quluubtu ahmiyadda ay leedahay iyo muhiimadda markaa quluubtu markaa ku sugan, waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan ayaa markaa uu kaga warramay. Sidoo kale culamaa'ul ummana ama culimmadii markaa ummadduna rasaa'il fara badan iyo kutub fara badan ayaa markaa ay ka qoreen qalbiga iyo wamaa yatacallaqu bih. Sheekha la yidhaahdo Calaamatu Ibnulqayim wuxuu leeyahay kitaab leh Iqaasatu Lahfaan, oo qaybta kitaabka qaybtiisa hore oo dhan uu kaga warramaayo quluubta iyo markaa ama qalbiga iyo xaaladihiisa kala duwan. Sheekha le Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi tacaala calayhi wuxuu leeyahay risaalada dheh markaa waxaa leeyahay Damu Qaswati Alqalbi, bimacnaa dhaleecaynta la dhaleeceeyey qofka oo ay ku dhacdo qaswatulqalbi. Marka qaswatulqalbigu macnaheedu waa maxay? Maxay af Soomaali ku noqonaysaa? Waa qalbi qalal, qofka qalbigiisu qalalay. Qalbigu waxay qofka bini aadanka ama qofka muuminkaa qalbigiisu markaa wuu qoyan yahay, iimaan buu xambaarsan yahay, qalbiga waa baqanaya waajibkii hadduu ka tago, maxaar xaaraan hadduu sameeyo wuu cabsanayaa, aakhiruu xasuusan yahay. Qalbiga waxyaalahaasi marka ay ku yaraadaan ayaa waxaa loodhanaya markaa fulaan qasaa qalbahu ama asaabahu qaswatulqalbi. Waxaa ku dhacay markaa qofka qaswatulqalbi ayaa ku dhacay oo qalbigiisi markaa waa engegay. Haddaba qaswatulqalbiga marka laga warramaayo, culimmadu waxay ka warramaan saddex arrimood: asbaabu qaswati alqalbi, asbaabta keensatay qofka qalbigiisu inuu engego, iyo sabab arrinta labaad oo ah acraadda iyo sumadaha lagu garanaayo ee qofka uu ku garanayo qalbigiisi in xanuun uu galay, iyo arrinta saddexaad oo cilaajka iyo dawada ah. Marka macnaa saddexdaa arrimood ayaa gundhigu ah marka a'immada islaamka ay ka warramayaan qaswatulqalbiga ay ka warramayaan. Waxaa jira waxyaalo markaa sababa in qofka qalbigiisu markaa uu qaswa ay ku dhacdo. Ilaahayna Qur-aanka Kariimka wuxuu kaga warramay ummado qaswatulqalbi ay ku dhacday, oo nimankii reer Banu Israa'iil Rabbi waxau yidhi: "Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa." Allah reer Banu Israiil waxa uu ku yidhi dabeedna aayaadka intii aragteen ka bacdi quluubtiinnu waa qallasho, waa engegtay, waxa fahiya kalxijaara, dhagxa oo kale noqotay, iska dayna dhagaxoo kale noqotee, dhagax waa ka darnaatay ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun." Allah subxaanahu wa taala wuxuu inoo sheegay nimankii reer Banu Israa'iil in muddadu markay ku dheeraaba qoladii kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaaro ahaa, in markuu wakhtigu ku dheeraaday quluubtoodii markaa qaswatulqalbi uu ku dhacay. Waxaa kaloo Ilahay yihi: "Fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah." Waxaa markaa hoog u ahaaday kuwa quluubtoodu ay qallashay, ayaa ka qallashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa daacaadkiisa. Haddaba waxaa isweydiin le maxay tahay asbaabta qofka qaswatulqalbi inuu ku dhaco? Maxaa sababa? Maxaa keena? Marka ilaa toddoba arrimood ayaa biidn Illahi alkariim oo asbaabta markaa qaswatulqalbiga keena ah ayaynu waxoogaa markaa isdul taagi doonaa. Arrinta koowaada keenta waxay culimmadu yidhaahdeen waa kathratu lkalaam, qofku hadalkiisu markaa uu bato. Calaamatu Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala caleyh meelo dhowra oo kutubtiisa ka mida waxa uu tilmaamay waxa loo yaqaana mafaasid alqalbi alkhams, mafaasidda markaa qalbiga fasaadisa ee shanta ah. Markaasuu wuxuu ku bilaabay markaa kathratu lkalaam, qofka markaa hadalka farabadiyo, hadalkiisu uu bato, oo hadal marka had iyo jeer qof iska hadal badan markaa noqda. Waayo had iyo jeer qofku hadalka hadduu hadalkiisu bato, laba arrimood buu halis iyo ama inta badan laba arrimood baa ka dhaca: inuu dembaabo oo hadal dembiya marka uu ku hadlo, ama hadal laqwiya inuu ku hadlo oo aan saa markaa waxba faa'iidi markaanay ku jirin. Waxaynu eegna rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut," baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinta koowaad ee keenta qasdulqalbigu waa arrintaa marka hadalka qofka oo farabadiya. Calaamat Ibnulqayim markaa waxa uu xuso markaa markuu kathratu kalaamka ka hadlaayey, waxa uu raaciyey markaa dhowr arrimood oo kale oo ay ka mid ahayd markaa atacalluqu bikayr illaah, qofkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn markaa ku xidhma, oo had iyo jeer ay dhacdo inuu qofku cid halkuu Ilahay wax kaga rajayn lahaa ee Ilaahay uu ka baryi lahaa ee dhibaatooyinka haysta Ilahay inuu ka saara markaa uu rajayn lahaa, isagoo rajadiisu markaa meel kale marta.
Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha qasadulqalbiga keena naqdu alcuhuud maca Allaahi wa maca alkhalq. Qofku Ilaahay buu ballan la galay oo ballan sale cibaadaadkan inaynu la imanayno, ballan baa Ilaahay nagaga qaaday inaynu la imanayno. Alastu birabbikum qaaluu bala ayaynu hore u nidhi. Markaa ballantii Ilaahay oo laga baxo ama ballantii markaa khalqiga lala galay oo laga baxo. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu kaga warramay reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay subxaanahu wataala waxa uu ku yidhi fii suurati Almaa'ida: fabima naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiyatan. Ilaahay subxaanahu wataala waxa uu sheego halkaa ku sheegay ballantii Ilaahay markii ay ka baxeen baanu nacdalnay, quluubtoodana waxaanu ka dhignay qaasiyatu engegtay oo qallashay oo qasdulqalbi uu ku dhacay. Marka qofkii muuminka ahaa si aanu qalbigiisu markaa u engegin oonu qalbigiisu markaa u qallalin, waxa uu iska ilaalinaya ballamaha inuu ka baxo. Ballamaha ama ballan Ilaahay uu la galay ha noqoto ama ballan khalqiga uu la galay ha noqoto. Ibnu Caqiil, sheekhii la odhan jiray Ibnu Caqiil Alxambali raxmatullaahi tacaala calayh, ayaa maalin maalmaha ka mid isagoo wacdiyaaya ayaa wuxu uhi: yaa man yajidu min qalbihi qaswatan ixdar an takuuna naqadta cahdan. Waxaad markaa ninka qalbiqallal qalbiga uu engegayow ee qasadu qalbiga dareemayay inuu qalbigiisu qallalayo, waxaad ka foojignaataa inay ballan aad ka baxday marka ay jiro cahdi Ilaahay aad la gashay ama cuhuuddii Alle markaa wixii Ilaahay naga xarimay laga tago, wixii Ilaahay nagu waajibiyeyna markaa lala yimaado, ama khalqiga ballan aad la gashay inaad ka baxday. Bal hadda fiiri oo eeg buu sheekhu leh raxmatullaahi tacaala calayh. Waxaa kaloo ka mid a kathratu daxi. Qofku hadduu iska qosol badan yahayoo qosolka markaa waxay qosolka faraha badan leh, isna siduu hadalka badaniba u keeno qasatulqalbiga ayaa markaa waxa weeyaan daxiga faraha badanna uu keena qasatulqalbi. Waayo waxaa nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, culimmada qaarna ay dhahaan waa Xasanulbasri qowlkiisii: laa tukthiru daxika fa ina kahrata daxiki tumiitu lqalba. Waxay iska ilaalisaan markaa qalbiga qosolka badan iska ilaaliya, way qosolka faraha badan li waxa uu qalbiga ayuu dilaa. Way qosolka badan haddii khushuucda iyo qofku inuu khushuuco oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu daacaadkiisii iyo awaamirta Alle markaa uu khushuuc la yimaado xilliga markaa la samaynaayo ama xilliga markaa la akhriyaayo, iyo qofka markaa inuu qoslaa markaa isma laha. Waayo had iyo jeer markaad wax wacdi maqasho ama nusuustii aad maqasho, dee had iyo jeer adoo meel cidle aad joogay, adoo markaa ka maqanba, dee waa inay qalbigaagii markaa ku jirtaa oo qalbigaaga ku jirta ay noqotaa. Xadiidka marka Ibnu Maaje ayaa wariyey raxmatullaahi tacaala caleyh. Sidoo kale Imaamu Tirmidina xadiidkaa la mida ayaa markaa uu tilmaamay. Waxyaalaha arrinta saddexaad ee katra keenta markaa qasatulqalbiga, culimmadu waxay ku daraan markaa ka tilmaamaan markaa katrat lakli, qofku aad wax u cunaa oo cuntadiisu markaa ay fara badan tahay, laa siyama in kaana min ashubuhaat aw alxaraam. Weliba gaar ahaan waxaanuu qofku cunayaa hadday tahay min alxaraam, maal xaaraana ay tahay, amba xaaraanba mahe, waa min ashubuhaat, waa maaluu ka shakisan yahay oo aanu xalaalna ugu abtirin karaynin, xaaraanna aan ugu abtirin karayn. Marka qofku hadduu cuntada markaa cunto badan markaa uu qaato, ma aha markaa waa dadkii saalixiinta dhaqankoodii markaa ma aha inay markaa way cuntada markaa ay badsadaanoo qofku had jeer calooshiisa uu buuxiyo. Oo waayo culimmadu waxa ay tilmaamaan waxyaalaha markaa qasdulqalbiga markaa qofka dadka ku dhaca, waxyaalaha sababa waxaa ka mid a markaa qofka raashinka markaa badsada. Waxaa la sheegay Imaamu Axmed raxmatullaahi tacaala calayhi ayaa sheekhii Maruudi la odhan jiray waxa uu ku sheegay kitaab Kitaabulwarac, kitaabka la yidhahduu leeyahay oo risaalada, wuxuu leeyahy Imaamu Abi Cabdillaah wa Imaam Axmed bin Xambal raxmatullaahi tacaala calayh ayaan su'aal weydiiyey. Marka waxaan ku idhi: yajidu arajulu, ay hal yajidu arajulu min qalbihi riqatan wa huwa shabicun, ay huwa shabcaan? Qofku suurtagal ma tahay isagoo dheregsanoo calooshiisu ay buuxdo inuu riqatulqalbi helo, qalbigiisu inuu qoyanaado oo khushuucuu la yimaado, sanaan salaad buu tukanaya waana dheregsan yahay, suurtagal ma tahay salaadda dhexdeeda inuu khushuuco marka isagoo calooshiisu buuxdo? Markaase Imaam Axmed wuxuuhi: maa araa, u malayn maayo. Marka macnaa ma filaayo in calooshiisu buuxda intuu amaam Allah ishortaago, Ilaahay ishortaago, salaad is hortaago, ama baryo uu la yimaado, ama qur'aan uu akhriyo, ama dikriyo wardi uu la yimaado, inuu khushuucayo filimayaba Imaam Axmed uu leeyahy raxmatullaahi tacaala caleyh. Marka maxaad dareemaysaa? Waad aragteen marka bisha Ramadaan ay soo gashee la sooman yahay, qofku markuu salaadeenu way ka khushuuc badantay salaadaha kale, qur-aankiinu waa ka khushuuc badan yahay qur-aanka kale, wakhtiga kale, adkaarta sida oo kale. Marka waxyaalaha dee qofka qalbigiisa qallajiya ee asbaabta u noqda waxaa ka mid a qofka raashinka badsada, weliba raashinkaasi hadduu xaaraan yahayna hadalkiisaba daa, ama uu yahay markaa min ashubuhaat. Shubuhaadka waxaa la yidhaha shay aad garan weydo, aanad markaa shaki kaaga jiro, hal huwa min alxalaal am huwa min alxaraam, talo ma xaaraan ba mise waa xalaal. Waxaad ogtay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina alxalaala bayinun waina alxaraama bayinun wabaynahumaa umuurun mushtabihaat, faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna way caddahay baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, waxaa xaaraantii xalaasha u dhexeeya shay markaa mushtabihaad oo tal mar aad sanayso nin mala xalaashu raacaya, marna aad xusuusa xaaraantu raacaya. Waxaa ka mida bay culimmadu yidhaahdeen xadiidkaa markay sharaxayaan, waxaa ka mida shay ay culimmadu isku khilaafeen oo caalimna uu yidhi waa xalaal, caalimna uu yidhi waa xaaraan. Oo markaad kutubtii fiqiga baadho aad helaysa wadaadku yidhi waxaa sidaasi arrinta noocaasi ama mucaamalada noocaasi ama shayga noocaasi waa xalaal ku yidhi, sheekh kalena uu ku yidhi markaa waa xaaraan. Marka maadaama marka arrintu sidaas ay noqoto, arrintu waxay noqonaysaa min baab mutashaabihaat, marka bimacnaa shay shakigiisa leh ayay noqonaysa. Qofkana waxa la gudboon inuu iskaga fogaado, iskaga taga. Marka maadaama khilaafkaasi uu jiro oo dee culimmadii qaar yidhahaan waa xaaraan, qaarna waa xalaal ay yidhaahdeen, waxaa kale culimmada qaar yidhahaan waxaa ka mida bay yidhaahdaan waxyaalaha mutashaabihaadka wuxuu xadiid ku soo arooray oo culimmada qaar yidhahdeen xadiidkani waa xadiid saxiixa, culimada qaarna xadiidkani waa daciif ay yidhaahdeen. Marka dee sheekh yidhi xadiidkani waa saxiix, macnaheedu waxa uu xadiidku tilmaamayaa shay xaaraan ayuu noqonaya. Marka hadduu xaaraan tilmaamayo, hadduu tilmaamayo markaa shay cibaado ana, dee shaygaasi cibaaduu noqonaya. Wadaadka yidhi waxa weeyaan xadiidku ma ansixin yidhi, marka dee qawaaciddii xadiidka la maro culimmadu ay u mari jireenna yidhi xadiidkani ma ansixinna, agtiisa wuxuu noqonaya shaygaasi inuu xalaali. Marka adigu markaad halkaa timaado, xaggan markaad eegto oo wadaadka sidan yidhina sidaa ay noqonaysaa, caynkana markaad marka qofka maxaa la gudboon? Inuu waxaa iskaga taga markaa iska daayahay. Marka shaygii qofku uu cunaayena warkiisu sidaa ayuu noqonaya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha qalbiga qallajiya ama qasadulqalbiga keena, waxaa loo yaqaana kathratu dunuubi walmacaasi. Qofku dunuubtiisu dunuubta la yimaada marka, oo dembi kastoo qofkuu la yimaada qalbiga dhibic madow baa lagu sameeya. Waa Xudayfa nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam rasuulku inuu yidhi: tucradu alfitanu cala alquluubi kacardi alxasiiri cuudan cuuda. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiix Muslim uu ku jiraa, waa xadiid aad u la yaab badan, tucradu alfitanu cala alquluubi kacardi alxasiiri cuudan cuuda. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitanta waxaa qalbiga loogu soo bandhigaa sida salliga marka la ama cawda la samaynaayo, bahalahan la gelgeliya ama lagu sameeyo, bahasha cawda la odhan jiray ama maydhada la odhan jiray, marka salliga laga samaynayo ama dermada laga samaynaayo, xabadba xabad baa la marka xabad la geliya xabad kalea lagu xigsiiya. Marka fitantu saasay quluubta isugu soo dabagalaan. Marka adoo maanta fitna ka badbaada, berritu kalaa imanaysa, adoo taa ka badbaadanaatu kalaa imanaysa, waa isdaba socon waagii beryaba dee macaasi iyo dunuubba ku hor imanaysa. Markaasaa nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: faayumaa qalbin ankaraha, qalbi kastoo munkarkaa diidaya fitanta, nukitat fiihi nuktatun baydaa, dhibicad baa lagu qoraa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waayumaa qalbin ushribaha, qalbi kastoo la cabsiiyena oo munkarkii cabana iyo fitantiina, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow ayaa lagu dhigacay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa ay quluubtii markaa laba qalbi meesha ay soo baxaano, qalbi markaa cad oo saafiya oo sugan oo aanay dhibayn markaa wax dhibaya markaa aanay jirin, oo ahlu saaxibu thabaada oo sugan oo baatil kastoo u yimaada markaa iska celinayo, iyo qalbi madow buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam oo foorara oo laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, wanaagna marka aan garanayn, xumaanna aan garanayn, ilaa waxa uu jecel la cabsiiye mooyaane. Marka maxaad dareemaysaa? Munkar hadduu qofku sameeyo ama dembi uu la yimaado, qalbigiisa waxa ku dhacayo. Ilaahayna wuxu uhi: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Kalaa baraana, waxaa markaa quluubtoodii markaa uskageeyey ama markaa waxa weeyaan fuulay maa kaanuu yagsibuun, waxay shaqaysanayeen dunuub ahaa ayaa qalbigoodii ku ba'ay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Arrinta lixaad ee qalbiga waxyeelaysaa waa khaflada, qofka wardigiisu uu yaraado, dikrigiisu uu yaraado. Ilaahay subxaanahu wa taala nebiga muxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam? Waxaa Ilaahay faray rasuulka inuu gelinka horena Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso, gelinka dambena Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso. Waxaana nebiga lagu yihi: walaa takun min alghaafiliin, kuwa haafiliintaana ha noqon. Waxaa kaloo nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuuta. Waxaa nebiga Ilaahay ka reebay walaa takun min alghaafiliin, ha noqon markaa qof kuwa haafiliintaa ka mida oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa taala xuskiisa seegan ha noqon. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa taala kuwa haafiliinta ah ee quluubtoodaanu doonle kuwa hala mac noqonoo ha raacin. Marka dee qofku hadduu halkaa maro, wargii uu sidaasuu noqonayaa. Asbaabtan keenta qasatulqalbiga waxaa ka mid aljahlu can shariicati araxmaan, qofka shareecada Ilaahay aqoon aanu lahayn. Marka toddobada arrimood waxay ka mid yihiin waxyaalaha sababa in qofka qasatulqalbi uu ku dhaco, qalbigiisu engego. Haddaba waxaa isweydiin la, baaraka allaahu fiikum, qofku markuu qasatulqalbigu uu ku dhaco muxuu isu garanaya? Muxuu isu garanaya qofku inuu qasatulqalbi hayo iyo inaanu hayn? Muxuu isu garanaya marka?
Macnaa waxaad dareemi kartaa qofku markuu jidhkii xanuuno, wuu dareemaa xanuunadii jidhkiisa soo galay. Qofku ama wuu caatoobaa, wuu dhuubtaa, ama qofka markaa wuu wahsadaa, itaaldarre ayaa ku dhacda, ama qofka xumad baa markaa jidhkiisa soo gasha, ama hurda ayuu iska waayaa. Waxbuu ku gartaa qofku markuu xanuunsanaayo in jidhkiisa waxay ku jiraan, waa fahmaya. Marka quluubteenna inay wax soo galeen maxaynu ku garanayna? Waxaynu ku garanaynaa marka koowaad altakaasul can ataacaat, naxnu wataacaat, innaga iyo daacaadka. Daacaadka naftaadu mar u firfircoontay, aadaanka salaada subax markuu dhaco, ya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar aad maqasho, ayaad ka boodaysa. Marka hurdaad u weysaystaad is arkaysaayo soo dhaqaaqa, dhaxan kasta hadday jirto xagga masaajidka u soo dhaqaaqay. Waqtiyada qaarna waxaad ka tashanaysaa, talow saaka halkan isaga tukataa mise jamacaa tagta? Takaasul, mise waad iska sii hurudaayo, in yar baad sii hurudaa, ma naftu saasay odhanaysa. Marka haddaad takaasul isku aragto adoo daacaadka takaasul ka samaynaya oo deg deg isu dawey, qasadulqalbi baa qofka qalbigiisa galay. Marka waa inuu qofku markaa daacaadka u degdega, oo daacaadka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu kaga warramay ninka munaafiqiinta ah: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Manaa dad markay daacaadka u baxayaan iyagoo jiitamaaya, waahsanaaya, nashaado aan lahayn, daacaadka Ilaahay subxaanahu wa taala la imanayo wey. Waxyaalaha qofku isku garan kara waxaa ka mid ah atacalluqu azaa'idu bidunya, inay qofka adduunya ay madax marto. Markuu waaguu beryo xaggaa iyo xaggaa eego, xaggaad ka baadi doontaan isla toltii adduunye ahayd, humuumtiisa adduunye uu ka dhigo. Nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kaanat addunya akbara hami, man kaanat addunya akbara hami. Rasuulku wuxu uhi: man kaanat addunya akbara hamihi shatat Allahu shamla wajacala alfaqra bayna caynayh walam ya'ti min addunya ilaa ma kutiba lah. Marka qofku inuu adduunye humuumtiisa ka dhigo oo hami adduunye xoog le markaa uu yeesho, oo noloshiisa markii adduunye ay ka bilaabto adduunyana ay ku dhammaato, dee qofkaasoo kale qasadulqalbi baa ku dhacay. Marka waxyaalaha qalbiga fasahaadina adduunyadu waa ka mid xubbiga adduunyada, kalgacalka adduunyadu. Waxaa kaloo ka mid ah calaamaadka qofku uu isku garanaayo irtikaabu almacaasi hayra muktarifi, inuu macaasi irtikaabu ku dhaco isagoon u aabba yeelayn. Macaasida qofku markuu samaynaayo, dee laba qofoo macaasi sameeyaa labadu kala dembi weyn. Marka qof isagoo gariirayo, baqanaya oo cabsi ay ku dheehan tahay oo gariirayo macaasidii marka xaggeeda u kaca, kaa dacfuliimaan ha hayo, laakiin la mid ma aha kii macaasida samaynaya wahuwa laa yubaali, isagoon damba ka lahayn aanuba aabba yeelayn. Marka yacsi illaaha caza wajal wahuwa laa yubaali, macsida uma aabba yeelayo, waa samaynaya. Marka qofkaasoo kale qasadulqalbi xoog leh ayaa markaa ku dhacay, waana sumadaha lagu garto qofkan qasadulqalbi markaa inay ku dhacday. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu ta'ahur bilqur'aan, qofku qur-aanka inuu ta'hiirin waayo. Qur-aan baa lagu wacdiyey, qur-aan baa lagu akhriyey, maa ta'ahara bih, kuma ta'ahurin qofku, muu raadayn qur-aanka. Qofku waa calaamada qasadulqalbiga uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah nisyaanu lmowti wadaari alaakhira, qofku inuu aakhiro ilaawo iyo geerida inuu xasuusanba waayo, oo had iyo jeer qalbigiisa markaa geeridu ay ka baxdo. Waa sumadaha ay leedahay qofka qasadulqalbi inuu ku dhacay. Waxaa ka mid ah sumadaha uu leeyahay markaa qasadulqalbigu tasiifu towba, in toobadda aad dub u dhigto. Dembi baa kaa dhacay, iska daa kal dambaad toobad keeni, saa dambaad toobad keeni, bisha soo socotaa iyo toobad keeni. Toobadoo dub loo dhigaana waa sumad ina tusaysa qofka qasadulqalbi inuu ku dhacay marka oo qalbigiisu engegay. Haddaba waxa isweydiin leh oo haddaynu ka hadalnay markaa muqadimadii ama hordhici marka laga yimaado asbaabta qasadulqalbiga waxyaalaha keena aynu ka warrannay, haddana acraad iyo sumadaha lagu garanay qofku qasadulqalbigu ku dhacay, maxaa cilaajoo dawo ah? Maxaa cilaaj? Qofku cilaaj buu u baahan yahay. Waa laga yaaba cilaajka iminka inaynu naqaano marka waxyaala gaarahu, laakiin cilaaj waxa le waa isdaweynta, ama si qofku maca xisi ha isu daweynayo ama si macnawi ha isu daweynayo. Dawada koowaade qofku uu qaadanayo markuu isdareemo qasatulqalbi inuu ku dhacay, haddaanu isdareeminna waxaa qofku u baaqi yeelay markaa iimaankiisa uu ilaalinaya waxa uu yahay kahratu dikri illaahi caza wajal, dikriga Ilaahay qofku inuu farabadiyo. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Cilaajka koowaad iyo dawada koowaad waxa ay tahay ee qofku istikhdaamaya, adeegsanayaa, Ilaahay subxaanahu wataala xuskiisa inuu farabadiya. Marka qof xus badan markaa inuu noqdo. Sheekhii la odhan jiray Xasan Albasri raxmatullaahi tacala caleyh, waa taabici jaliila, ayaa nin baa u yimi, wuxuu: "Ya Aba Saciid, ashku ilayka qaswata qalbi, waxaan ka cabanayaa qaswatulqalbi igu dhacay ayaan maanta kuugu imin, bal inaad dawo iyo cilaaj aad ii sheegto." Markaasuu hi: "Waxaad ku dhalaalisaa xuska Ilaahay, ha ku dhalaaliyo, ku maydho xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala farabada xuska Ilahayna waxaynu xusnayn, baaraka Allahu fiikum, aynu isku baraaruji lahayn.
Xuska Ilahay waxaa ka mid a qira'at lqur'aanku, waa min dikri illaah. Adkaarta iyo waxa weeyaan waa min dikri illah iyadoo markaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa waa min dikri illah. Dikriga ilahi waxaa ka mid a ducada, inaad Ilaahay barida, allahuma kfir lii warxamnii wacaafini warsuqna tidhaahdo, waa min dikri illah. Dikriga ilahi waxaa ka mid a istikfaarta. Dikriga ilahi waxaa ka mid a salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, kulluha min dikri illah. Waxaasoo dhan waa Ilahay xuskiisa. Marka qofku wuxuu isku cilaajinaya, isku daweynayaa inuu xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badiyo. Sheekh la odhan jiray marka Ibraahim Alkhawaas oo culimmadii cubaadda ahayd ka mid ahaa iyo Yaxya bnu Mucaad sheekhii la odhan jiray waxay isku waafaqeen shan arrimood qofku hadduu la yimaado inuu qalbigiisu markaa dawoobayo, qasatulqalbigana uu ka badbaadayo. Hadduu ku dhacday qasatulqalbina inuu waxa weye qasatulqalbigaasi uu ka guuraayo hadduu shantan arrimood la yimaado. Arrinta koowaad waa qiraa'atu alqur'aani bitafakuri watadabbur, inuu qofku qur-aanka akhriyo isagoo qur-aanku ila isaguu la hadlayaaye u fiirfiirsanaya qur-aanka. Arrinta labaadna waa khuluwulbadni, inuu qofku marmarka qaar soomo oo soom sunnaa uu soomo, calooshiisu inta badan ay madhnaato, calooshiisu inta badan aanay buuxin. Oo haddaanu qofku soomaynin inuu soon yaroo markaa cuntooyinka uu iska yareeyo inuu markaa uu la yimaado. Arrinta saddexaad waa qiyaamu leyl, salaatuleyl qofku uu kaco oo salaatuleysha markaa uu tukado. Arrinta saddex afraad waa tadarucu cinda saxar, waqtu saxarka aadaanka hore salaad subax marka la tukado inuu qofkiis gacmaha uu taago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo, adkaar iyo wardi uu la yimaado. Arrinta shanaadna waa mujaalasatu saalixiin, dadka saalixiinta isagoo iskala saaxiibo oo kuwaa markaa la socda. Waxay yidhahdeen markaa a'immadaas shanta arrimood qofka haddii laga helo, qasatulqalbi hadduu haye qasatulqalbiga waa ka ladlaanaya, haddaanu hayna waxaa dhacaysa inuu dee qalbigiisu markaa uu nolol fiican markaa uu noolaado. Oo qiraa'atu lqur'aani bitafakur weeye. Arrinta labaadna waa inuu qofka calooshiisu ay badhnaato oo had iyo jeer ku dadaalo, dee mar walba maahay, laakiin sida qaalibkaa caloosha inaanu buuxin oo caloosha aanu dhaamin. Arrinta sidoo kale qiyaamuleyl inuu la yimaado, waqtu saxra kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuuna bilasxaari hum yastakfiruun dhaqangeliyo, iyo mujaalasatu saalixiin, dadka saalixiinta ah inuu iskala joogo had iyo jeer, dadkaas saalixiinta ah qofka agdhow markaasuu noqdo. Waxaa kaloo ka mid a, baaraka allaahu fiikum, waxyaalaha markaa qofka bimacnaa waxyaasa arrinta labaad ee keenaysa markaa cilaajka u noqonaysa qasatulqalbiga, alixsaan ila alyataama walmasaakiina walmuxtaajiin. Qofku inuu had iyo jeer ixsaanka waxa la samafalka waxa la ku dadaalo. Samafalka haddaad la timaado, samafalku waa waxyaalaha qalbiga qofka qooya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiid wuxuu ku yidhi haweeney zaaniyada, macnaa haweeney aan dhowrsoonayn oo cafiifada aan ahayn, gabadh fiican aan ahayn, ayaa waxay soo martay ey haraadan. Markaasay intii ceel ku dhaadhacday eygii u soo dartay khufkeedii, macnaa kabaheedii saanta ah ayay u soo dartay, eygii bay waraabisay. Fagafara allaahu laha wa adkhalaha aljanna. Macnaa ixsaanka ay la timi, eyga ay u ixsaan samaysay, ayaa Ilaahay subxaanahu wataala jannada uu ku geliyey. Waxaa markaa mudan dee macnaa qof muslimadna way ahayd, faasiqad haata, laakiin muslimad bay ahayd, ixsaanka ay la timi ayaa Ilahay jannadiisa ku geliyay. Markaa ixsaanku wuxuu leeyahay raad fara badan fara badan buu leeyahay. Iyo qur-aanka in badan waxaynu ku aragnaa wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilahay ina faray ixsaanka inuu la nimaadano, inoona sheegay Ilahay inuu ixsaanka dadka inuu jecel yahay markaa kuwa samafalayaasha ah. Haddaba dadka loo samafalo waxaa ka mid a agoonta, qofka agoonkaa waxaa ka mid a qofka miskiinka ee baahan. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo ka cabanaya markaa qasatulqalbi ka cabanaya. Ninkaasi nebiga wuxuu kuhi yaa rasuul Allah, qalbiga ayaa waxoogaa aan ka cabanayaa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi in axbabta an yaliina qalbuk famsax ra'sa alyatiimi waadcim almasaakiin. Waxaa rasuulku haddaad qalbigaagu doonayso inuu maad jeceshay inuu jilicsanaado oo qalbigaagu uu qoyo, famsax ra'sa alyatiim, agoonka madaxa u salaax. Madaxa u salaax maxaa loo jeedaa? U samafalo, samafal markaa u samee. Sida oo kale masaakiintana raashin sii baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo raashin waxa u diidin markaa masaakiinta. Xadiidka waxaa nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra. Sida oo kale markaa Salmaan Alfarisina waxa uu wariyey markaa xadiidkaa la mida nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay samafalka agoonka markaa loo samafalo in Ilaahay subxaanahu wataala qofka uu ku siinaayo inuu qofka qalbigiisu qoyo. Markaa samafalkii agoonka waxaa ka mid a inaynu wax siinaa, waa samafal oo waxaynu tarnaa. Waxaa samafalkii ka mid a inaynu qofkii wax u dhigno, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala la baro. Waxaa ka mid in hadal wanaagsan la yidhaahdo. Waxyaalahaasoo dhan waa min alixsaan ayay noqonayaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha cilaajka u noqonaya qofka inuu qalbigiisu markaa uu qoyo Kathratu dikri lmowt, geerida in aada loo xasuusnaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: akharuu dikra haadimi ladaat. Geerida markaa waxa weeyaan macmacaanada ka goyo xuskiisa badiya baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam oo geerida. Nebiga nin baa u yimi, wuxuuhi: yaa rasuula Allah, ayu nnaasi akyas, man akyasu nnaas? Hore dadka yaa ugu fariidsan? Qaala calayhi salaatu wasalaam: akyasuhum akharuhum lilmowti dikra wa axsanuhum lima bacdahu isticdaadan, ulaa'ika alakyaas baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ugu fariidsan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ka geerida ugu xasuusad badan, geerida waxa ka dambeeyana ugu diyaargarowga wanaagsan, kuwaasaa fariidaa baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Caaisha ayaa gabadh baa waxay uga cabatay gabadhaas waxaa loo yaqaana markaa qasatulqalbiga. Caaisha waxay ku tiri: akhirii dikra almowt, qalbigaagu waa qoyi doonaaye, geerida markaa xasuusadkeeda badi iyo hadalhaynteeda. Waxaa laga wariyey in badanoo culimmada islaamka ka mida, sida Saciid binu Jubayr iyo Rabiic binu Abi Raashid iyo, waxay odhan jireen: low faaraqa dikru lmowti quluubana saacatan lafasadat quluubuna. Waxay odhan jireen haddii quluubtayada ay ka faariqdo dikru lmowti saacata, hal saac haddaanan xasuusnayn geerida, oo saacad geerida xasuusadkeedu quluubteeda uu ka maqnaado, quluubteedu way qarrimaysaa, marka waa fasahaadaysaa. Saasa marka ay odhan jireen. Markaa dee qofku inuu dikriga geerida markaa uu farabadiyo oo geeridu markaa waxa weeyaan agtiisa marka ay ku badnaato, sida oo kale macnaa xasuusadkeedu. Sidoo kale arrinta afraad ee keensata qofku inuu qalbigiisu qodo waa ziyaaratu alqubuur, xabaala in la soo eego, xabaala la tago. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waa idiin diiday xabaalaha in la siyaarto. Markii hore bilowgii islaamka nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam, oo dee xabaalaha berigii hore dad baa caabudi jiray. Markaas si aan siyaaradan loo mudinay cibaadadiinu ay tahay ayaa nebigu uu ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe rasuulku yihi xabaalihi ha la siyaarto, markii iimaankii iyo towxiidkii dadka quluubtooda markaa uu sugnaaday. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Nebigu wuxuu sheegay marka calayhi salaatu wasalaam: fainaha tudakaru alaakhira wa turiqu alqalba wa tudmicu alcayna fazuuruuha walaa taquluu hujra. Siyaarta oo ha odhanina marka hadal bee, hadal xaaraana ama hadal xumaana ha odhanina, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii waxyaalaha qalbigiisa markaa jilcinaaya waxaa ka mid ah ziyaarat alqubuur, inuu xabaalaha markaa uu tago oo xabaalaha marka uu soo siyaarto. Oo siyaaraha xabaalaha markaynu soo siyaarano, dee ziyaaradii sharciga ahayd baa la siyaaranayaayo, waynuu soo ducaynaynaa xabaali: assalaamu calaykum ya ahla diyaar min almuslimiina waalmu'miniin wainaa in shaa allahu bikum lalaaxiquun, nasalu llaha lana walakum alcaafiya ayaa loo odhan. Marka ilahay baa loo baryay. Haddii xataa qofku ducada aanu xifdisanayn, ilahay buu u weydiin lahay naxariis janna ka waraabiyo, xabaalaha markaa uu qubuura u nuuro ayuu Ilaahay subxaanahu wataala addoonku weydiinaya. Marka waxaa laga yaabaa inteenna caawa halkan fadhida haddii la yidhaahdo aasaynu raacna mooye, maynugu jira qof xabaalaha ziyaare ahaan ugu tegey? Marka ziyaare ahaan ugu tegey, macnaa aaska waynu raacnaa aasaska, laakiin qof ziyaaro ugu tegay xabaalaha si uu soo siyaarto, iyagana ugu soo duceeyo, isna qalbigiisu markaa uu qoyo, waxaa laga yaabaa inaanay taasi jirin. Marka hadday jirtana waxaa laga waqtiyo kale fog in qofka uu soo eego. Hase ahaatee dadkii saalixiinta sidaa may ahayn, had iyo jeer xabaalaha waa tegi jireen iyagoo u soo ducaynaaya, iyaguna markaa ku soo cibro qaadanaaya oo ka dhiganaya markaa shay markaa quluubtooda markaa qooya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay markaa ugu dhowaadaan, ajar iyo xasanaadna Allaha macbuudka markaa ay kaga doonaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka qalbigiisa markaa qoynaaya ee cilaaj iyo dawo u noqonaya, qasadulqalbiga ka noqonaya, annadar fii diyaari alhaalikiin waictibaari bimanaasil alghaabiriin, inuu qofku had iyo jeer uu eego diyaar alhaalikiin, degaanadii dadkii Ilaahay rogay deganaan jireen, qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Shucayb iyo qowmu Luut iyo dee degaanaday deganeen waa degaana macruufoo la yaqaana iminka. Marka qofkii degaanadaa ka agdhowi inuu degaanada markaa ku cibro qaato, ummadaha Ilaahay rogay inta Ilaahay caasiyeen, Ilaahay dariiqiisa ay gees mareen, Ilaahay qaar dhulka la gooyey, qaar la hafiyey, qaar dabayl lagu salliday, qaar qilo lagu salliday, qaar cirka dhagxaan lagaga soo daadiyey, inay qofka u noqoto markaa cibro iyo wuxuu ku cibro qaato. Xataa haddaanu diyaarkii aanu ku dhoweyn, inuu Qur'aanka Kariimka ayuu ku arkaya diyaar alhaalikiin iyo warkoodu siduu ahaa, inuu cibro markaa qofka ay u noqoto oo qofku markaa uu ku cibro qaato. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dawada qalbiga ah aklulxalaal, qofka xalaasha cuna, xalaal cun noqdo oo iska ilaaliya xaaraanta. Xadiidka markaa Sacd binu Mucaad, Sacd bin Abi Waqaas, ay markaa a'immada qaar markaa tilmaamaan xadiidkaas marka inuu saxiix yahay.
Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: adyib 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 macamaka, adyib adyib macamaka takun mustajaaba dacwa. Waxaad markaa aad markaa adyib, hagaaji, madcamaka, waxaad cunayso, takun mustajaaba dacwa, waxaad noqon doonta qof ducadiisa la aqbale. Waxaad cunaysa hagaaji baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaa la odhan jiray markaa Sacad bin Abi Waqaas. Xaqiiqa ahaan xadiidku ama ha ansaxa ama yaanu ansixin, laakiin saxaabigu waxaa mujiibu ducaa, mujaabu ducaaba, dadka ducadooda la aqbalo ayuu saxaabiga radia allahu tacala canh. Marka qofku waxa fiican inuu had iyo jeer waxa uu cunayo marka uu xalaal miirto, xataa wuxuu ka shakiyo is yidhaahdo talo ma xaaraan baa mise waa xalaal, inuu iskaga tago, iska daayo. Oo waa garanaysaan qisadii Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yimi waqti waqtiyada ka mid nin addoon addoommadiisa ka mid ahaa ayaa Abubakar markaa raashin u keenay. Abubakar oo soomanaa maalintii ayuu wuxuu u keenay raashin. Raashin markuu Abubakar ku afuray ayuu ninkii addoonkaa wuxuu yidhi: berigii hore waxaad Abubakar oo weydiin jirtay raashinkan xaggan ka keenay, maanta imaad weydiin. Markaasuu yidhi: xaggaad ka keentay? Markaasuu nin aan waqti waqtiyada ka mid waqtu jaahiligii ayaa nin u faaliyey, faalkii lacagtiisi baan ku lahaa, markaa waxaan dee lacagtii faalkaan soo siiyey. Marka faalkana weliba faalka maan aqooni, faaliyaan isaga dhigdhigay oo faalaan garanaya ma jirin. Abubakar Sidiiq oo iska matajiyey radia allahu tacala canhu, isagoo diidaaya inay xaaraani jidhkiisa marka ay gasho oo iska matajiyey. Ilahay raalliha ka ahaado. Wa akhiiran, ugu dambayn, waxaa ka mid ah waxyaalaha qalbiga markaa waxay qooya alikhaar min altawba, inuu qofku toobadkeenka markaa uu farabadiyo. Dembi kastood gasho oo ama dembi kastoo qofku uu galo, dembi ka dhaca, waa inuu Ilaahay uga toobad keenaa mar kasta. Waayo garan mayno dunuubtaynu galnay inaynu toobadkaynu toobad keennay in laynaga aqbalay iyo in kale, war iyo wacaalumahayn. Maadaama toobadda markaa tikraar aynu ku samaynaayo, toobadda markaa aynu soo celcelinaa. Baaraka allahu fiikum. Waxa markaa aynu ku khatimaynaa dadka dalabatulcilmiga ee wax akhriya, waxay leenahay culamaa ulumma in badan ihtimaam fara badan bay siin jireen, iyagoo cilmiga markaa baranaaya, iyagoo cilmiga alifaaya, iyagoo cilmiga wax ka qoraaya, iyagoo cilmiga markaa nashrinaya, iyagoo xifdiyaaya, haddana quluubtooda inay ilaaliyaanoo quluubtooda qasatulqalbiga ay markaa ay ka ilaaliyaan. Marka dadka dalabatulcilmiga ah iyo dadka markaa shareecada xambaare ayaa ugu mudan inay hormood u noqdaan xagga qalbiga marka quluubta ilaalintooda iyo Ilaahay subxaanahu watacaala daacaadkiisa inay ku toosnaadaan. Marka waxay kutubta markaa culimmadu ay ka qoreen ee arrimaha ku saabsan in aada loo akhriyo. Ilaahay subxaanahu wataala waxaynu ka baryaynaa kelimaadka aynu isnidhi in Ilaahay subxaanahu wataala inagu anfaco, miisaanka xasanaadkana maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu wataala inoo saaro. Habeen jimcaha baynu joognaa. Ilaahay subxaanahu wataala waxaynu ka baryaynaa ducadeenna marka inuu Rabbi inaga aqbalo, qiyaamana inagu xashriyo, isugu keeno jannada Ilaahay subxaanahu wataala ha inagu kulmiyo, xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam dushiisana Ilaahay subxaanahu wataala ha inagu kulmiyo, kuwii xawdka ka cabana Ilaahay subxaanahu wataala ha inaga yeelo, waalidiinteennii hoyatayna Ilaahay naxariis jinna ah ka waraabiyo, kuwooda noolna Ilaahay dembigooda iyo dunuubtoodaba ha dhaafo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Baarak allahu fiikum.